Soomaaliya khariiradeeda waxaa lagu yaqaanaa in ay tahay lamber 7 ay tahay. Lamber 7 waa inta jamhuuriyaddii xorta ahayd, lambarkii sevenka ahaa oo madaxa laga gooyey, oo Somaliland aanay ku jirin, oo gaar loo jaray, oo aanu guduudkii casaankii aanu saarnayn. 12-kaa dalba calaamad guduudan ayuu isticmaalay dalka Maraykanka u isticmaalay. Jariiradaha adduunka oo dhan baa tabiyey warkaas, waxaana soo bandhigay Donald Trump warkiisa dambe ee faahfaahinta ah ee dalalka markaasi xayiraadda la saaray ayuu warkani ku jiray khariiraddu Somaliland iyo Soomaaliya oo laba waddan uu u soo bandhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la islahaa iyadu waxbay la joogtaa, iyaduna afkay furata. Danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka ayaa hadlay. Safiirkii Soomaaliya ee Maraykanka fadhiyey ayaa hadlay. Ninkiiba waxba lama joogaba. Danjirihii Kenya ee qasqaska iyo madow fujiyaha iyo bocboca iyo weyterka waxaas xayeysiinayey ayuuba la mid yahay ninkii Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey isaguna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo Somaliland iyo Soomaaliya laba u kala qaaday, xuduud iyo khariirad cusubna soo bandhigay kadib faahfaahintii uu bixiyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, ee xanibaadaha 12 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyaduna markaasi ka dacwootay dalka Maraykanka kala qaaditaanka uu u kala qaaday labada. Safiirka dalka Maraykanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiya ayaa hadlay, islamarkaasna Maraykanka ugu baaqay in wada hadal xaaladda lagu soo dabaalo amaba uu ka codsaday. Dagaalka Galgaduud ka socda ayaa maalintiisii labaad gelaya, iyada oo khasaaruhu uu marba marka ka dambaysa sii badanayo, dagaalkuna uu sii cuslaanayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maraykanku indhuhu soo shitay, Maraykanku indhaha ayuu soo shitay. Maraykanku xaaladiisuna marba marka ka dambaysa Maraykanka xiisadda ayuu sii kululeynayaa marba marka ka dambaysa. Donald Trump 12 waddan, 12 dal waa kii xayiraad ku soo rogay. 12 dal ayuu xayiraad ku soo rogay Maraykanku, safarada in aanay dalkiisa u safri karin, muwaadiniintiisuna aanay u safri karin, iyaguna aanay u safri karin. Hadduu madaxweyne yahay, xataa hadduu madaxweyne yahay, in aanay dadkaasi muwaadiniintaasi dalkiisa, dalka Maraykanka aanay geli karin. Waxaa ka mid ah 12-ka waddan, waxaa ka mid ah Suudaan, Yeman, Eritrea, South Sudan, Soomaaliya iyo dalal kale oo fara badan ayaa ka mid, oo ay ka mid tahay markaasi ay ka mid tahay Afghanistan ay ka mid tahay. 24 saacadood kadib markii uu soo saaray warqaddaas xayiraadda 12-ka dal, waxa uu raaciyey markaa Donald Trump ayaa faahfaahin raaciyey. Donald Trump ayaa faahfaahin ka daba keenay warkii. Hal mar ayaa waxaa lagu baraarugay warbaahinta dunida oo dhan, Washington Post, Associated Press, Wall Street Journal ee BBC, warbaahinta Ingiriiska iyo Maraykanka oo tebinaya khariiradda ay markaasi adduunka kaga yaalaan dalalka. Hadda waa khariiradda adduunka oo dhan oo ay ka dhex muuqdaan dalalka 12-ka ah oo markaasi Soomaaliya ay ku jirto oo xayiraadda la saaray safarada ah, xayiraadda safarada la saaray. Soomaaliya khariiradeeda waxaa lagu yaqaanaa in ay tahay lamber 7 ay tahay. Lamber 7 waa inta jamhuuriyaddii xorta ahayd, waa marka laga jaro Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed, marka laga gooyo oo aanay ku jirin intii jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Somali Italian iyo Somali Protector amaba Somali British, waxa ay markaasi ahaayeen lamber 7 ayay ahaayeen, lambarkii sevenka ahaa.
Oo madaxa laga gooyey oo Somaliland aanay ku jirin oo gaar loo jaray oo aanu guduudkii casaankii aanu saarnayn. 12-kaa dalba calaamad guduudan ayuu isticmaalay dalka Maraykanka u isticmaalay. Jariiradaha adduunka oo dhan baa tabiyey warkaas, waxaana soo bandhigay Donald Trump warkiisa dambe ee faahfaahinta ah ee dalalka markaasi xayiraadda la saaray ayuu warkani ku jiray khariiraddu Somaliland iyo Soomaaliya oo laba waddan uu u soo bandhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la islahaa iyadu waxbay la joogtaa, iyaduna afkay furata. Danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka ayaa hadlay. Safiirkii Soomaaliya ee Maraykanka fadhiyey ayaa hadlay. Ninkiiba waxba lama joogaba. Danjirihii Kenya ee qasqaska iyo madow fujiyaha iyo bocboca iyo weytarka waxaas xayeysiinayey ayuuba la mid yahay ninkii Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey. Isaguna waxa uu ku leeyahay: waxaanu ka codsananaa dowladda Maraykanka in ay xaaladda ku soo celiso si caadiya. Waanu jecelnahay, waanu ku kalsoonnahay dowladda Maraykanka in ay xaaladda ku soo celin doonto si caadi ah, wada hadalna arrimaha lagu dhammayn doono. Waxbaa degemsan, waxbaa degemsan, waxbaa jira degemsan oo danjirahaasi xataa aanu ogeyn. Danjiraha laftiisaa degemsan, moogta, isaga laftiisaa degemsan oo hoos u socda. Calaa kulli xaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu laba luuqadood ku kala hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay warbaahinta dunida ee inta badan u badan warbaahinta reer galbeedka ee khariiradda Soomaaliya oo laba dal loo kala qaaday soo bandhigay, iyada oo Somaliland aanay ku jirin waddamada baasaboorradooda la xayiray amaba Soomaaliya aanay qayb ka ahayn siyaasadda Maraykanka uu aaminsan yahay. Markaasi sida warbixinta usoo dhigay marka si toosa loo akhriyo, wasaaraddii arrimaha dibadda iyaduna way qaylisay. Wasaaraddii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna way qaylisay. War horta yaa jooga wasaaradda arrimaha dibadda? Yaa jooga horta? Axmed Macalin Fiqi laga qaadiy. War wasaaradda arrimaha dibadda yaa jooga? War bal kaalaya oo qofka lamaba yaqaanee, ma qof aan la aqoon baa jooga? Ma Cali Balcad baa jooga talow? Cali Balcad alleele waa umalay, alleele waa macquul. Cali Balcad baa jooga, Itoobiyaankii, ninkii Axmed Macalin Fiqi oo Turkiga iyo Masar ka dagaalamayo, Itoobiyaanka la dagaalamaya, isaguna xaggan bahashiisii ku addimi jiray, bahashii kiniisadda laga garaaci jiray, maxayd magaceedi? Magac bay iyaduna leedahay. War Cali Balcad maaha, Cali Balcad waa wasiiru dawle. Wallahi inaan la oqon. Bal commentiga kusoo sheega, commentiga haddaad taqaanaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, commentiga ha lagu soo sheego. Ilaah bay ka tahay, lama yaqaan, ya lama yaqaan. Qof ilaa iminka hadlayna ma aha. Haddana inaynu warqadda la soo saaray saxiixeeda eegno wax xaajo ah kama lihin. Ma warqadda la soo saaray baynu saxiixeeda eegnaa? Oo markaa warqaddaa sheegaysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.